Waxaan rabaa inaan u sheego ama aan u caddeeyo dadkan halkan joogo oo maanta aan halkan aniga aan ugu talagalay inaan qado ku siiyo. Maalmahan oo dhan waxay saarnaayeen dadka walaalaha oo deegaanka ay midba mid la cashaynayeen, la qadaynayeen. Marka intoodii ugu badanna way tageen, inta hadda nala joogtana waxay codsadeen ama ay codsanayaan ama ay dalbanayaan in il gaara lagu fiiriyo, dib u dejinna loo sameeyo oo maamulka Galmudug ugu horeeyo, maaragtay guddoomiyaha iyo maaragtay caasimadda dhalinyarada ururka jooga. Waxay u baahan yihiin in si ilgaara loogu fiiriyo meesha, macnaha inay la qabsan karaan in kalena way arkeen. Haddana waxay rabaan in dib u dejin loo sameeyo. Marka maamulka ugu horeyntii maamulada, maamul goboleedyadu, dowladda federaalka, beesha caalamka, ummadda islaamka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad meel walba ay ku nool yihiin, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo lasoo barakiciyo meel kasta ay joogaan iyo meel kasta ay tageen ilgaara in lagu fiiriyo kuwaan iyo kuwii sii socda iyo kuwa soo socdaba.
Ummadda muslimiinta iyo salaamiye, gaar ahaan dadkii indhaladay gobolka Dhuusamareeb, Galgaduud. Unan may ku mid inaa odayaalkii oo markaas heer Koonfur Galbeed oo qaabilsan gobolka Galgaduud. Marka dadkan isin aragaasan dad hooyle ma aha oo maydhaan useen dhibaatoysin. Maamulka may ku codsadaane in dadkan dib u dejisin liin sameeyo, meel iyo ka hooydan liin sameeyo, meel iyo degaan liin suubiyo oo garabna liin siiyo maamulka iyo caalamkuba iyo maydhaan useen maamulka federaalka. Intaas iyo ku codsadaane iyo wixii muslimiin ee markaas dadkan oo maydhaan wal intara korto inay soo caawiyaan.
Marka ma in baahnaa dadka muslimiinta ah iyo walaalahayna ah reer Galmudug, mas'uuliyiinta kii yani kasare kii hooseeyaba, ma ugu baahanaa dadkan inay dib u heshiis dib dejin liin suubiyo oo yani xaaladiyoon maaragtay ku warqabo oo si qaas ahaan ah. Marka hay'adaha caalamkan intaasaa weydiisadaane, cid alaa ciddii gacan ku jeysida korto ma weydiisadaane. Onun ma inaa ku mid inaa odayaalkii oo dadkan soo dhowaayey oo maaragtay igoo xaaladii aad in liidato oo maaragtay meel maaragtay meel in habeynay sidii hadda isin aragaaseenba oo xildhibaanka xaafadiisa unaad raashinka inka suubiynay. Marka insha Allahu tacaala hal maalin baahidiyo maki bahaaso, ma in baahantaa baahidiyo hooy, daawo, dhinac kasta ayaa loonku baahanya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.